بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب الشفاعة. Shafaacada waa laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa shafaaca Ilaahay uu ku diiday qur-aankiisa oo ah shafaaca manfiya, iyo shafaaca qur-aanka uu ogolaaday. Marka shafaacada waxyaalaha shirkiga ka yimid ay ka mid tahay. Haaulaa'i shufacaa'una cinda Allahi, saasay dhihi jireen gaalada mushrikiinta. Shafaaca marka waa wehlinta, in lagugu wehliyo shay oo adiga ama lagu maarata lagugu labeeyo oo lagaala hadlo qof kale. Marka Ilaahay ha noqdo subxaana wa tacaala. Marka hadda midda loo jeedo waa shafaacada Ilaahay xaggiisa ah subxaana wa tacaala. Wa qowlullahi caza wajal, shafaacada dadka loo shafeeco, nabigu wuxuu yidhi: ishfacuu tu'jaru, dadka u shafeeca ajra laydin siinayaahe. Oo inaad qofka wax wanaagsan u shafeecdo wax fiican. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Ilahay saasuu shafaaco wanaagsan qofkii qof u shafeeca qayb buu ku leeyahay ajarkeedii wanaaggeedii. Shafeeca xun qofkii shafeecana dembigii qayb buu ku leeyahay. Wa qowlullahi, asalaamu calaykum, ali maqlaya maqalka seeya. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. قل لله الشفاعة جميعا. Ibn Cabaas wuxuu leey: aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim, kuwa ka baqaya Ilaahay in loo kulmiyo. Xashriga waa kulminta, waana mu'miniintu yidhi Ibnu Cabaas, wahum almu'minuun, waa kuwa Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahay: laysa kula khalqihi caataba, uunkiisoo dhan Ilaahay ma canaananin oo ma eedayn, ma cataabin. Inamaa caataba aladiina yacqiluuna, kuwa wax kasaayo ayuu Ilaahay yacni canaantay. Wa andir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxshara rabbihim wa hum almu'minuun asxaabu alcuquuli alwaaciya, waa mu'miniinta caqliga dheer leh, caqliga wax garanaya leh. Laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic. Laysa lahum xaal uusan u lahayn u sugnaanin iyaga min duunihi Ilaahay ka soko waliyun weli walaa shafiicun mid shafiicana aanan lahayn, yacni ayay la kulmayaan saasoo kale. Lacallahum yattaquuna, ilahay inay ka cabsadaan ayaa laga yaabaa oy oo ogaadaan daartaa inay tahay daarul camal aakhara si ay ugu badbaadaan. Qul lilaahi shafaacatu jamiican. Aayaddan waxaa ka horreeyey qul lilaahi, Ilaahay baa iska leh dhammaanteed, ashafaacatu shafaacada jamiican dhammaanteed. Waxaa aayaddan ka horreysay am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa qul awalow kaanuu laa yamlikuuna shay-an walaa yacqiluun qul lilaahi shafaacatu jamiica. Ma waxay samaysteen Ilaahay ka soka kuwa u shafeeca? Walow kaanuu laa yamlikuuna shay-an walaa yacqiluun, haddaysan waxba lahayn, waxba milkini karin, kuwan shafeeca ay leeyihiin waa noo shafeecayaan, waxba haddaysanba lahayn oo shafeeco ah, caqlina aysan lahayn ay wax ku gartaan, ma iska shafeecayaan oo ma waxaa la leeyahay waa iyagaa noo shafeecaya Ilaahay agtiisa? Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Waxay caabudaan Ilaahay ka sokay waxaan waxba u dhibi karin, waxna ka tari karin, waxayna yidhaahdaan kuwaanaan Ilaahay agtiisa nooga shafeecayo. Qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lardi, ma waxaad u sheegaysaan Ilaahay wuxuusan dhulka iyo arlada midna ku ogeyn oo ah kuwa shafeecayaal ah? Waxuusan ogeyn maad Ilaahay u sheegaysaan? Subxaanahu, Ilaahay hufnaantiisa, wa tacaala kor ahaya, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay ugu shariig yeelayaan ayuu Ilaahay ka hufan yahay. Wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacaala uu yidhi: man daa kaa waa kee alladii yashfacu shafeeci kara cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, Ilaahay ogolaanshihiisa ma ahay. Yaa wax shafeeci kara Ilaahay agtiisa ilaa Ilaahay inuu ogolaado ma ahay?
Qofka markaa wax shafeecayo waa qof Ilaahay uu u ogolaaday inuu shafeeco subxaanah, ama nebi ama malaa'ig ama rusul ama wuxuu doonaba ha noqdee, ogolaashaa la siiyey, waxaa waa shafeeci kartaa. Qofka kaas hebelna waa u shafeeci kartaa. Qof se shafeeci kara ma jiro Ilaahay ogolaashihiisa la'aantiis. Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ilaa man adina lahu araxmaanu wa radiya lahu qawla. Maalinkaas shafaaca waxba ma tarto ilaa qof Ilaahay uu Raxmaanka uu ogolaaday ma ahee inuu shafeeco kana raali noqday qowl ahaan ee qofka. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa inuu horta ogolaadaa qofka shafeecayo, waa inuu Ilaahay u ogolaadaa. Qofkii shafeecada loo idmayna in loo shafeecana waa in Ilaahay uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Wa kam min malakin, wa kam badana, min malakin, malag fara badana, fi samaawaati, samadaha ku jiro, laa tuqni, aynan waxba taraynin, shafaacatuhum, shafaacadooda, shay-an, waxba, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, Ilaahay markuu ogolaado dabadeed ma ahee, liman, qof uu u ogolaado, yashaau, Ilaahay uu doono, wayardaa, uu raalli ka noqdo. Qof Ilaahay uu doono uu raalli ka yahay oo keli ah ayaa shafeeci kara. Qof Ilaahay u ogolaayadana shafeeci kara. Wa kam min malakin, malag badana, fi samaawaati, samadaha ku jiro, samada malaa'igta Ilaahay macaasiyaan laxda, laa tuqni, aanay waxba taraynin, shafaacatuhum, shafaacadooda, shay-an, waxba, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, Ilaahay markuu ogolaaday kadib ma ahee, liman, qof uu u ogolaaday, yashaau, Ilaahay uu doono, wayardaa, uu raalli ka yahay. Qofkaasaa loo shafeecaa, qof Ilaahay u ogolaaday oo raalli ka yahay. Qul, waxaa tiraa, Nabi Allo, udcu aladiina, kuwii caabuda, udcu aladiina, kuwii barya u yeerta, zacamtum, aad sheegateen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, annahum aaliha, inay ilaahyaal yihiin u yeerta. Laa yamlikuuna, ma milkiyaan, mithqaala daratin, darro miisaankeeda, darra miisaankeeda ma milkiyaan, fi samaawaati, samadaha ku jirta, walaa fil ardi, dhulka ku jirta ma milkiyaan. Wamaa lahum, ma laha, fiihimaa, samadaha iyo arlada dhexdoodana kuma laha, min shirkin, mid la wadaagsado oo shirkad kula maha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa lahu, ma laha, minhum, kuwaas ilaahyada aad sheegateen oo aad baryaysaan mid ka mid ah, min dahiirin, wax u gargaaran Ilaahay ma laha. Walaa tanfacu, anfici maysa, ashafaacatu, shafaacada, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa liman adina lahu, qof uu ogolaaday ma ahay. Aayaddan waxaa la yidhahdaa shirkiga xididadiisay soo siibaysaa aayaddan. Sheekh Saam Ibn Qayim wuxuu leeyahay: waqad qataca Allahu alasbaab alatii yatacallaqu biha almushrikuuna jamiicaha. Wuxuu Ilaahay salka ka soo gooyey sababaha ay dadka Ilaahay u shariik yeela ay qabsadaan dhammaanteed. Yacni qofka mushrika ah wuxuu yidhi: innamaa yatakhidu macbuudahu lima yaxsul lahu min nafci, wuxuu u caabudayaa nafaca uu ka helayo, wannafcu laa yakuunu ilaa miman fiihi khaslatu min hadihi alarbaca. Waxtarka ama waxsiinta waxaa iskale qof afartan shay lah buu yidhi. Imaa maalikun limaa yuriidu caabiduhu minhu, inuu haysto isagu leeyahay waxa midkaan caabudaya uu weydiisanayo. Fain lam yakun maalikan kaana shariikan lilmaalik, inuu shirkad la leeyahay qofka wax iska lahaa waxa ninkan uu doonayo. Hadduu shariikusan ku ahayn, inuu yahay kaaliye, inuu u yahay isaga ma laha hantidii, laakiin ninkan wuxuu yahay kaaliye u yahay. Fain lam yakun maciinan walaa dahiiran kaana shafiican cindahu. Hadduusan kaalmiye midna ahayn, waa shafeecad iyo inuu intiiba. Marka waa Ilaahay waa bannaanka u tuuray, waa diiday Allah subxana wa tacaala. Qul idcu aladiina, kuwii u yeerta, zacamtum, aad sheegateen, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke, inay ilaahyaal yihiin. Laa yamlikuuna, ma laha, mithqaala daratin, darra miisaankeeda oo kale. Darrada waa asqar shay, shayga ugu yar, saasay culamada dhihi jireen mufasiriinta. Quraanshada yar waa la dhihi jira, aan la arki karin oo dhulku socoto wax yar, laakiin darrada waaba la yaqaana hadda, waa bahalkan la yidhahda darrada ama darra la yidhaahdaa ama atom ayaa la yidhahdaa, waa shayga ugu yar, atomka ugu yar, shayga maadada ugu yar ayaa la yidhaahdaa. Laa yamlikuuna mithqaala darra, taa atomku ma laha, electronna ma laha, waxay leeyihiin ma laha. Fi samaawaati, samadaha, walaa fil dhulka iyo dhulka kuma laha midnaba. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, taas milkiyad maba lahaba. Samadaha iyo arlada mithqaala darra qof wax ku leh oo ayaga milkigooda yahay ma jiro. Dayib, haddayna lahaansho jirin, maxaa markaa kusoo xogo?
Shirkad ma jirtaa oo lala leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala? Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, wax shirki ah oo Ilaahay ay la wadaagaanna ma jirto, shirkad kuma ah Ilaahay. Wamaa lahu minhum min dahiiri, kaaleeyana kaalmiyana ma jiro. Qofka hadduu wax kaalmeeyo waxaa laga yaabaa inuu wax kaaga soo dhammayn karo. Qofka assistantigoo la shaqeeyo, qof waxaa dhici karta qofka inuu wax kaaga soo dhammeeyo wax iska lahaa. Hadduu shirkad ku yahayna qaybtiisu wax kaa siinayaaba. Shirkad ma jirto mithqaala darra lala leeyahay Ilaahay, kaaliyana ma jiro Ilaahay kaaliya uu ah subxaana wa tacaala. Waxaa soo haray inuu recommendation shafaaca. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadii wax tari maysa cindahu Ilaahay agtiisa, ilaa liman adina lahu, qofuu Ilaahay uu ogolaaday ma ahin. Shafaaca halkaasay ka baxday, iyadana waa dhammaatay. Qaala Abulcabaas wuxuu yidhi: nafa Allahu, Ilaahay wuxuu u diiday camaa siwaahu, wixii asaga ka soo haray, kulamaa yatacallaqu bihi almushrikuun, wax kasta oo mushrikiinta ay ku dhagaan ayuu Ilaahay meesha ka saaray. Fa nafa an yakuuna ligayrihi milkun ow qistun minhu, wuxuu Ilaahay meesha ka saaray in Ilaahay keyrkiisa ay leeyihiin shay wax ku leeyihiin ama qayb ay ku leeyihiin shay, inay leeyihiin si madax bannaan ama ay qayb leeyihiin, ow yakuuna cawnan lilah, ama Ilaahay inuu leeyahay kaaliye u kaalmeeya. Walam yabqa ilaa shafaaca, waxaa soo haray shafaacadii markaa. Fabayana annaha laa tanfacu ilaa liman adina lahu rabbu, wuxuu Ilaahay caddeeyey inaan shafaacadu waxba ay tarin ilaa qofkii Ilaahay u ogolaaday ma ahayd. Sida Ilahay walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, Ilaahay uma shafeecan ilaa qof Ilaahay raalli ka yahay ma ahayn. Fa haadihi shafaaca, shafaacadatan alatii yadunuha almushrikuuna, mushrikiinta ay u malaynayaan, hiya muntafiyatun yowma alqiyaama, inay tahay mid aan jirin maalinta qiyaama, kamaa nafaha alqur'aanu wa akhbarana sal annahu ya'tii fayasjudu lirabbi wayaxmuduhu laa yabda'u bishafaacati awalan. Annahu ya'tii, nabiga calay slat slam wuu shafeecayaa, annahu ya'tii, wuxuu imaanayaa qiyaamaha, fayasjudu lirabbihi, rabbigiisu u sujuuda, wayaxmudahu, waa ammaanaya. Laa yabda'u bishafaaca, shafaaca kama bilaabayo awalan marka. Uma yuqaalu lahu, waxaa le irfac ra'saka, madaxa kor u soo qaad, waqul yusmac, sheego waa lagu maqlayaa, wasal weydiisa, tucta waa lagu siinaa, washfac tushafac, shafeec dalbo, shafeec waa lagaa shafaaca aqbalaya. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu liibaanis badan, bishafaacatika, shafaacadaada, qofka ugu helis badan oo ugu xaq leh shafaacadaada, Nebi Maxamedo, nebi Allo, waa kee? Qaala wuxuu yidhi nabiga: man qaala, ninkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudo ma jira alla ma ahee, khaalisan min qalbihi, isagoo qalbigiisa ay saafi ka tahay, isagoo qalbigiisu ay saafi ka tahay. Fa tilka shafaacatu liahli alikhlaas, shafaacada waxaa iskale dadka ahlu ikhlaaska ah biidni illaah. Walaa takuunu, uma ahaanayso, liman ashraka billah, qof Ilaahay u shariig yeelay shafaacada ma helayo. Marka ayaa ku xaqle qofka laa ilaah tawxiidkiisa uu saafiga yahay, laakiin waxyaalo kaleoo dembiye kale isaga dhacay, dembiye kale ku dhaca fara badan, qofkaasaa ku xaqle. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisana waxay tahay ana Allaha subxaanahu, Ilaahay hufnaantiisa, huwa aladii yatafadalu, waa midka ku deeqayo, calaa ahli alikhlaasi, dadka mukhlisiinta ah Ilaahayga ku deeqayo waayo shafaacada. Fayakfiru lahum, wuxuu ugu dembi dhaafaa, biwaasitati ducaa'i man adina lahu, ducada qofku u ogolaaday shafaacada ayuu sababteedu Ilahay ugu dembi dhaafaa, an yashfac, inuu u shafeeco, liyukrimahu, si uu ugu karaameeyo, wayanaala almaqaama almaxmuud, si uu u gaaro maqaamka weyn, maqaamka weyn si uu u gaaro ayuu markaa Ilaahay u ogolaanaya subxaana wa tacala. Nabigu waa shafeecayaa, wuxuuna keenaa maqaam almaxmuud ayuu markaa si uu u gaaro jagadaasa Ilaahay siinaya subxana wa tacala. Marka shafaacadii loo ogolaanaya, nabigu wuu shafeecaya. Waxaa la yidhaha shafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneed maalinta qiyaame. Uu sujuuda nabiga dadku markay wax badan taagnaadaan qiyaamaha, markay wax badan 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 taagnaadaan ayay leeyihiin jannay naar mid una naloo kaxeeya hanala xisaabiyo. Marka xisaabintii ayaa markaa uu ka shafeecaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam shafaacada. Markaa dadka way yaacayaan, waxay u tagaan Nebi Aadam, waa diidayaa, waxay u tagaan Nebi Nuux, waa diidaya, waxay u tagaan Nebi Muuse, Nebi Ibraahim, Nebi Ciisa, kule u tagayaan. Waxaa ugu dambeeya nebiga caleyh isalaatu wasalaam inuu shafeeco dadkaas meesha taagan. Marka nabiga wuu soo kacaya, wuxuu ku sujuudaa carshiga hoostiisa, markaasuu Ilaahay ammaanaya subxaana wa tacaala.
Ammaan fara badana Ilaahay ku furaya caza wajal. Markaasaa le madaxa kor u qaad, shafaac waa lagaa shafaa aqbalaya, weydiis waxaa rabta waa lagu siinayaa. Markaasuu Ilaahay markaa ayuu weydiisanaa ummadda in la xisaabiyo. Oo markaa shafaacat alcudmaa taa la yidhaahdaa, shafaacat alcudmaa la yidhaahdaa. Marka fashafaacatu alatii nafaha alqur'aanu, shafaacada qur-aanka uu diiday, maa kaana fiiha shirkun, waa waxa shirki uu ku jiro. Walihaada ahbata shafaacata, shafaacadii wuu sugay Ilaahay biidnihi, ogolaashihiisa, fii mawaadica meelo. Waqad bayana nabi sal sl, nabigana waa caddeeyey annaha laa takuunu, shafaacada inaysan u ahayn ilaa liahli tawxiid, dadka tawxiidkooda saafiga yahay ayaa iska leh oo ahlu tawxiid ah, walikhlaas iyo dadka mukhlisiinta ah, dadkaas oo dembiye kala galay ayaa loo shafeecayaa. Marka Ilaahay baa la weydiistaa shafaacada. Qof mala hebelow adaa ii shafeeca ma dhihi kart, sheekh hebelow adaa ii shafeecayo, lianna in adiga lagu ogolaana maba ogidba in adiga lagu cayinayo dadka. Xadiiska wuxuu leeyahay shafaacada nabiga markuu dadka naarta ka soo saarayo wuxuu leeyahay fayaxuddu lii xaddaa, Ilaahay waa iisoo koobaya, waa iisoo yacni xadaynaya, intaan waxaa le intaan u shafeeca. Marka Ilaahay markaa Ilaah la weydiista, Ilaah maaragtay dadka loo shafeecayo ugu dara la yidhaahdaa, ilaah dadka loo shafeecayo ugu dar. Laakiin qof Ilaahay iyo dadka u dhexeeya ma jiro oo isagu haysta awooddaa si mutlaq ah oo isaga shafeecaya ma jiro aslan. Weli kasta ha noqdo, malaa'ig ha noqdo, wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shay-an, waataan soo aragnay. Meeqaa malag maaragtay jiro oo shafaacadiisa waxba tarin? Malaa'ig Ilaahay waay, waa malaa'ig Ilaahay aan Ilaahay caasinayn subxaana wa tacaala ilbiriq. Marka shafaacada waa sidaa saxda ah oo qur-aanka ihbaatiyey. Midda qur-aanka diidayna waa midaas oo qofku isaga iska magacaawdo, qof yidhahdo sheekhana ii shafeecayo ama saasoo kale. Fiihi masaa'il xadiiska meesha baabka waxaa ku jira masalooyin. Alula tafsiir aayaat, ayadaha fasirkooda. Athaaniya, tan labaad, sifatu shafaacati almanfiya, shafaacada la diiday qaabkeeda say u eg tahay. Athaaniya sifatu shafaacati almanfiya, sifatu shafaacati almuthabata, shafaacada la sugay tilmaanteedana waa la sheegay. Alraabica dikru shafaacati alkubraa wahiya almaqaam almaxmuud, shafaacadii koro weyneyd sheegideeda waa maqaamka weyn oo la mahadiyey. Tan shanaad sifatu maa yafcalu sal slam, qaabka wuxuu samaynaya rasuulka, annahu laa yabda'u bishafaaca, shafaacada kama bilaabayo nabiga caleyh isalaatu wasalaam, bal yasjud, waa sujuuda, faidaa udina, marka loo ogolaaday loo isaga, shafaca, markaasuu shafeecaya. Nabigaa loo ogolaanaya, nabiga iskama aadaya shafaacadii. Asaadisatu, masalada lixaad waxaa man uscida annaasu, man ascadu nnaasi biha, yaa ugu liibaanis badan shafaacada, yaa ugu helis xaq leh. Asaabica, masalada todobaad waxaa annaha laa takuun lima ashraka billah, shafaaca heli maayo qof Ilaahay u shariig yeelay, qof Ilaahay u shariig yeelay shafaaca heli maayo. Athaamina bayaanu xaqiiqataha, shafaacada bayaan in la caddeeyo, xaqiiqadeeda dhab ahaanteeda in la caddeeyo ayaa laga maarmaan ah. Intaas maaragtay waa shafaacada. Marka shafaacada shafaaca la sugayna way jirtaa, shafaaca la diidayna way jirtaa insha Allahu tacaala. Baab innaka laa tahdii man axbabta walaakin Allah yahdii man yashaa. Wuxuu u baab yahay innaka adiga nabi allow laa tahdii ma hanuunin karaysa man axbabta qofkaa jeceshahay, walaakin Allah yahdii man yashaa, laakiin Ilaahay baa hanuuniya qofkuu doono. Ilaahay hana hanuuniyo subxana wa tacala, hanagu daro kuwa mashiicadiisa ay ku dhacday inuu hanuuniyo. Allahuma hadina waxyina cala alhuda wa amitna cala alhuda waakhrijna maca almuhtadiina ya rab alcaalamiin. Ilahay innaka laa tahdii, nabi allow ma hanuunin karaysid man axbabta qofaad jeceshahay, walaakina Allaha Ilaahay baa yahdii hanuuniyo man yashaa qofkuu doono, wahuwa aclamu, isagaa sii ogaal badan, bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Wa fi saxiix waxaa ku sugan yani hidaayada hanuunka Ilaahay baa haysto subxaana wa tacaala. Can ibni Musayib can abihi qaala lamaa xadarat Abaa Taalib alwafaata, Abaa Taalib markii ay ku timid geeridii, waa nabiga adeerkiis ninkii soo koriyey waay, aabihii markuu dhintay kadib, jaa'ahu waxaa u yimid rasuul sal rsulka Ilahi baa u yimid, wa cindahu Cabdullahi bnu Abi Umaya wa Abu Jahlin, isagoo ay la joogaan Cabdullahi bnu Abi Umaya wa Abu Jahlin ayuu yimid nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu wuxuu ku yidhi, faqaala lahu wuxuu ku yidhi Abi Taalib, yaa cami adeero, qul waxaa tira laa ilaaha ila Allah. Waana sakaraad, waa sariirtii wuxuu saaran yahay sakaraadka.
Kelimatun erey axaaju laka aan kaaga doodi kara biha kelimadda cinda Allahi ilaahay agtiisa. Dheh laa ilaaha ila Allah, kelimad aan kugu doodi kara qiyaamo oo af ii furaya. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi, faqaala lahu waxay ku yidhaahdeen labadaa ninoo la joogtay oo saaxiibadiis ahaa, Abujahal iyo ninka yidhaahdo, waxay ku yidhahdeen: atarqabu can millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib miyaad ka tegaysaa? Faacaada calayhi nabi sal sl, nabiguu ku celiyey hadalkii: yaa cami qul laa ilaaha ila Allah kalimatun axaaju laka biha cinda Allah. Faacaada iyagana hadalkii bay ku celiyeen, waxay diintii aabbaha Cabdilmutalib baa ka tegaysaa. Fa kaana aakhiru maa qaala, wuxuu yidhi waxaa u dambeeyey huwa calaa millati Cabdilmutalib, isagu wuxuu ku taagan yahay diintii Cabdilmutalib uu ku taagan yahay. Wixii afkiisa u dambeeyey uu ku dhintayaa loo jeedaa calaa millati Cabdilmutalib. Wa abaa waa diiday an yaquula laa ilaaha ila Allah. Faqala nabi sal nabigu wuxuu yidhi: la astakfiranna laka, ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiinayaa, maa lam unha canka, haddaan la ii kaa diidin. Faanzala Allah caza wajal, ilahay markaa wuxuu soo dejiyey aayadda: maa kaana nabiyu, nebi xaq uma laha, waladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, kuwa gaala oo gaalnimo ku dhintay, walow kaanuu ulii qurba, qaraabaha noqdaan hadday rabaan. Wa anzala Allahu, ilahay wuxuu ku dejiyey, anzala Allahu, ilaahay wuxuu kusoo dejiyey fi Abi Taalib: inaka laa tahdii man axbabta, inaka adii nabi Maxamed laa tahdii, ma hanuunin kartid, man axbabta, qofaad jeceshaa, walaakin Allah yahdii man yashaa, ilahay baa qofku doona hanuuniya, wahuwa aclam bilmuhtadiin, ilahay asaasiya ogaal badan kuwa hanuunsan. Saasay kusoo degtay hidaayada. Markii ilaahay baa haysta subxaana wa tacaala, qofkuu rabuna ilaahay waafajina casa wajal, yani qofkuu rabo ilahay waafajinayaa. Laakiin maaragtay ilaahay subxaana wa tacaala isagaa la keliya ah lahaanshaha hanuunka. Ilaahay maaragtay hana hanuuniyo subxana wa tacaala. Fiihi masaa'il. Tafsiiru innaka laa tahdi man axbabta walakin yahdii man yashaa. Fasirka aayadda waa soo marnay, innaka laa tahdi man axbabta walakin allaha yahdi man yashaa. Masalada labaad, tafsiiru qowlihi maa kaana nabiy waladiina aamanuu maca aamanuu an yastakfiru mushrikiin, nabiga iyo mu'miniinta ma laha inay dembi dhaaf u weydiiyaan mushrikiinta, walow kaanuu uli qurba, qaraabaha noqdaan hadday rabaan, bacdi maa tabayana lahu, markay u caddaatay kadib, annahum asxaabuuljaxiim, inay asxaabuuljaxiim yihiin kadib, haddana inay ilaahay u weydiiyaan dembi dhaaf ama ilahay wax weydiiyaan lama ogolo. الثالثة مسألة saddexaad وهي مسألة الكبيرة، تفسير قوله تعالى قل لا إله إلا الله، saa dhaha lagu yidhi, bikhilaafi maa calayhi man yaddaci alcilma, bikhilaafi maa calayhi man yaddaci alcilma. Qul laa ilaaha ila Allah, nabigaa lagu yidhi laa ilaha ila Allahu dheh. Waxay ka duwan tahay waxa ay sheeganayaan kuwa cilmi leh sheeganayaan, waxay maa calayhi man yaddaci, dad cilmi sheeganaya waxa ay sheeganayaan ay ka duwan tahay. Dadka cilmiga sheeganayo waxay ka jaahiliyiin qaarkood laa ilaha illa Allah, waxay ku xukminayaan xalaal wixii lagu hadlo dhan islaamnimay ku xukminayaan, walow kaana mujaahiran bilkufri salaax. Marka taasna waa dad cilmi sheeganayo haddana aan tawxiidkii u caddayn. الرابعة midda sanada afraad, أن أبا جهل ومن معه يعرفون muraad النبي sal ly slam, Abu Jahl iyo ragga la socday way ogyihiin muraadka nabiga alayh salatu slam. Id qaala rajul, ninki wuxuu ku yidhi: qul laa ilaaha ila Allah ayuu ku yidhi. Faqabaxa Allahu man Abu Jahl aclamu minhu biasli islaam. Qul laa ilaaha ila Allah uu ku yidhi. Allah fool xumay nin Abu Jahl uu kaga aqoon badan yahay islaamka asalkiisii. Alkhaamisa, masalada shanaad, jidduhu sal ly slam, nabiga dadaalka ku dadaal jiray fii islaami camihi, dadaalka uu ku dadaalay jidduhu sal ly slam wa mubaalaqatuhu, dadaalidiisa uu ku dadaalay fii islaami camihi, adeerkii inuu soo islaamo. Alraddu calaa man zacama islaama Cabdilmutalib wa aslaafihi. Waxaa masalada lixaad ah in la radiyay dadka sheegtay Cabdilmutalib inuu islaam ahaa iyo dadkii ka horreeyey. Saabica, masalada toddobaad, kownu sal slam, nabiga ahaanshiisa uu ahaa istakfara lahu, inuu dembi dhaaf ilaahay u weydiiyey, falam yukfar lahu, lama dembi dhaafin, bal nuhiya canhu, nuhiya can dalika, bal nuhiya can dalika. Athaamina, masalada sideed waxaa madaratu asxaabi suu'i cala alinsaan. Subxaana Allah, masaladan aadaa loo fiiriyo dhibka ay ku leeyihiin dad saaxiibada xun qofka ay ku leeyihiin. Abi Taalib nabiga wuu ximaayey, dacwadana waa ximaayey, naftiisu u huray, haddana midhaheedii ma guranin. Waxaa garab mariyeyna saaxiibada xunka ah, nimankaa saaxiibaday ahaayeen ee markuu dhimanaya la fadhiyey, nimankaasa duurka geliyey.
Nimankaasaa keenay xumaanta, yacni Abujahal iyo islaamkay garab mariyeen. Marka qofka saaxiibka xun wuxuu kaa tuurayaa, naartuu kugu ridayaa. Waa inaad markaa almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka wuxuu la diin yahay saaxiibkiis ayuu la diin yahay, ee ha iska fiiriyo qofku la saaxiibayo. Marka madarata asxaabi suu, asxaab saaxiibada xun dhibaatada ay ku leeyihiin insaanka. Ataasica, masalada sagaalaad, madaratu tacdiimi alaslaaf waalakaabir, dhibka ay leedahay dadkii hore in la weyneeyo iyo dadka waaweyn dhibaatada ay leedahay. Haddii xaq ku taagan yihiin waa khayr, waa in la ixtiraama, islaamka waa xushmaynaya. Laakiin dadka waaweyn haddii la weyneeyo, Abu Taalib Cabdulmutalib weyneynaya, waxaa lagu yidhi bas halkaasaa loo istaagay, aabbaha miyaad khilaafaysa haddii wuxuu haystay? Aabbihii waa shay weyn, laakiin mararka qaar dhibaa ka imaan kara weyneyntaas lafteeda. Alcaashira, masalatu istidlaalu jaahiliyati bidalika, jaahiliga daliishigooda ay daliishadeen arrinkaa. Alxaadi cashara, ashaahidu likowni alacmaali bilkhawaatiim, waxaa muuqda acmaasha in laga fiirinayo xagga khaatimada, liannahu low qaalaha lanafacathu. Hadduu dhihi lahaa Abu Taalib oo kelimada tawxiidka dhihi lahaa way anfici lahayd, way anfici lahayd hadduu dhihi lahaa. Umuuraha marka waxaa laga fiirinaya khaatimada u dambaysa, cirib dambeedka. Ilaahay ciribteena ka dhigo insha Allah khaatimo wanaagsan Allah ka dhigo. Ta'amulu in la fiiriyo fii kibari hadihi shubha fii quluubi daaliin, shubhadaas inay weyn tahay shubhadan fii quluubi dadka lunsan qalbigooda, lianna fi lqisati waxaa ku jira annahum lam yujaadiluuhu ilaa biha, taasay kula doodeen bes ah. Waxayna atargabu can millati Cabdilmutalib intaas yidhahdeen, maca muqaalaqatihi sala alla alay slam wa takriirihi, faliajli cadamatiha wa wuduuxiha cindahum iqtasaruu calayha. Nabiga celcelinta uu ku celceliyu yidhi adeer waxaa tiraa laa ilaha ila allahu dheh, qul laa ilaha ila allah kalimatun uxaaju laka biha cinda allah dheh. Iyadana halkaanay u istaageen. Abu Talib diintiisa, Cabdilmutalib diintiis miyaa ka tegaysa? Hadalkaas way ogyihiin inay ku filan yahay isaga, inay diinta ku kiib gareeyaan, usan ka tegin diinta wataniyada haystaan. Khayr insha allahu tacaala, halkaasaan ku joojinaynaa cashirkeena maanta. Jazakum allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxay leedahay carruurta yaryarka waalidkooda ma u shafeecayaan? Macnaha maalinta qiyaamo haddii saddex cunug oo yaryar haddii ka dhintaan ama labo ka dhintaan, maalinta qiyaamo dadka u shafeecaya waalidkooda macnaha ma soo gelayaan?
Bismi illah, alxamdu lilah. Waa soo gelaya ilmaha hadday saqiir yihiin oo yaryar yihiin, laba canug iyo saddex canug oo saqiir ah, waxay u shafeecayaan waalidkood, waxay uga shafeecayaan naartay xijaab uga noqonayaan, soo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka nacam, waa noqonayaan, yacni waa u shafeecayaan, naartay xijaab uga noqonayaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheikhuna. Su-aashan kale, shahiidka, qofka shahiidka jihaadka ku dhinto 70 oo ehelkiisa asagana waxaa maqlay inuu u shafeecayo maalinta qiyaamo. Arrintaasna maxaa ka jira sheikhuna insha Allah?
Nacam, way jirtaa, iyadana waa shafeecayaa ninka shahiidka ah, 70 ehelkiisa uu shafeecaya maalinta qiyaama hadduu shahaado saxa ku dhintay oo ku dhintay shahiidnimo saxa. Billahi towfiiq.
Gaalka ixsaanka kuu sameeya, qofka gaalka ah oo ixsaan kuu sameeyo ma u duceyn kartaa? Duco ma u duceyn kartaa inuu Ilaahay diinta?
Gaalka haddii uu kuu shafeeco ama hadduu wax kuu qabto ama axsaan kuu sameeyo, man sanaca lakum macruufan fakaafi'uuhu, nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam, wanaag qofkii idiin sameeyo maaragtay abaalmariya. Marka abaalmarinta waxay ka mid tahay inaad maaragtay u ducayso. Haddaa u ducayso, Ilaahay ku soo hanuuniyo dheh, Allah ku soo hanuuniyo, yacni taa ugu ducee insha allahu tacala. Ilaahay kusoo waxaa taasaa ugu weyn wax loogu duceeyo. Saas waa loo ducayn karaa marka qofkii axsaan kuu sameeyo, laakiin yani ducada loogu ducaynayo waa inuu Ilaahay soo islaamiyo subxaana wa tacaala. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheikhuna. Cafwan, mawduuc waa ka baxsan tahay su-aashan. Waxay leedahay walaashan, daawo madooweyse macnaha ma marsan karaa cijiyaha iyo ma marsan karaa daawada madooweysa?
Labada midow weysada haddayna cidiyaha biyaha ka celinaynin, cidiyaha haddayna biyaha ka celinaynin, weysada aysan diidaynin biyaha inay cidiyaha gaaraan oo la dhaqo, waa marsan kartaa, dhib ma laha insha Allahu tacaala, sida cilaanka oo kaleento.
Sheekh Cabdiraxmaan, su-aal riyaa taalo, ma aqaanin riyo walaal ku riyooday, Allahu aclam, masas ayadoo eryanayo ayaa ku riyooday qof dhahayo, macnaha insha Allah maxaa lagu fasiri karaa mas eryanayo?
Maska inta badan waa cadowga waaye, waa cadow, qof cadow ku ah waaye maska. Marka waxaa ku ceyrsanaya waa cadow, qof cadow ku ah waaye. Billahi tawfiiq.
Baarak Allah fiik. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro sheikhuna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ilaahayna ku xifdiyo insha Allah tacaala. Sheikhuna, wax su-aalihii intaasay ahayd. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro, annakana Allah naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta kitaabka, kitaab tawxiidka. Baarak Allah fiik insha Allah tacaala sheikhuna.